Weligeyna ma aanan maqal qof leh, ma garanaysaa, Muqdishoa la qabsanaya iyo waa kan Balcad intay u jirta waa garanaysaa. Marka runtii qolooyin badan baa nafis ka raadinaya, qolooyinkaasaa buunbuuninaya. Ha, waa la socdaa inaade Cabdiqaadir Axmed oo Cali hadda invitation bay usoo direen, sida aan maqlay Jabuuti waa usoo dirtay. Waqtigu tegaya anugu garan maayo, laakiin inuu tegaya baan ka warhayaa. Waaya, intaasaan ilmaadeerayaal kaga tegayaa ninkaa ina Abiiba. Sidaasaa laygaga sheegay, hawshiisana sidaasaan u maqlay. Idinkuna waad maqli doontaan ayaamaha soo socotana, warbixintiisa meelo badan baad ka aqrin doontaan. Laakiin sida la sheegay, Faransiiska loo soo gudbiyey, waxaana laga helay jirkiisa inay sun tahay. Waqtiga uu xabsiga la gelinaya waqtigii waynu garanayna, Musabixi xilliguu joogay wey markii xabsiga uu galay. Marka kani wuxuu igu yiri waqtiga xabsiga uu kasoo baxay baa ninkan xanuunka ku bilowmay, ama saasuu igu yiri, waxba ka qarin maayo dadka. Waaya, halkaasaan kaga tegaya, halkaas ayaan kaga tegaya. Waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo ninkii wasiirkooda arrimaha dibadda, qoladan meesha joogta Hargeysa ee goonagoosadka aaminsan. Wasiirkooda arrimaha dibadda maanta ninkii boobka ahaa ee Argentiniyaanka ah isagoo u tacsiyeynaya oo leh aad baan uga xunahay. Horta runtii waxay ku tusaysaa waa wax runtii waqti badan deegaanka lagaga dhaqmi jiray. Marka si loo eego wasaarad siyaasadooda, ninkan hadda ay wasiirka arrimaha dibadda yidhahdaan muxuu qabtaa? Waxa ma qabto. Wasaaradda arrimaha dibaddeed baa hadda jirta. Wixii uu ka shaqayn jirayba way iska soo afjarantay hadda, way iska soo afjarantay. Deegaankii waa soo koobmay, wixii ay akhriyayeen waa iska soo dhammaatay. Dadku hadda dowladda Soomaaliya siyaasaddeeda waa la ogyahay, aad bay ugu fara dhuudhuuman tahay. Annaga hadda SSC Khaatumo waa tii la aqoonsaday nidaam dowladeedu, weli wasaaradihii iyo hay-adihii dowladda federaalka Laascaanood bay joogaan, ciidamadoodii weli waa joogaan, howlihii shaqada waa socdaa. Marka runtii waxay ku tusaa baaxadda dowladda federaalka ay ku socoto inta ay la eg tahay. Marka runtii hadda wax meelaha laga yiri iyo wax meelaha magaranaysaa laga hadalhayo waa nafis siyaasadeed wax laga heliyo maahaane, dee umalayn maayo inay wax kale meesha soo geliyaan. Marka runtii dadka oo dhan baa aad ula yaabay markaan arkay maanta tacsidaa laleeyahay, dhambaalkaa tacsidaa waxaa loo diraya qofka sidaa samaynaya muu dadkooda masaakiinta gaajada u dhimanaya ama macluusha u dhimanaya u tacsiyeeyo, ha lagaa sheego wey ya. Marka u malayn maayo anigu waagii la dhihi jiray ictiraaf baa laga helayaa meeshaas, dee waxaan malaynaya waa laga soo gudbay ilma adeerayaal. Ictiraafka hadda uu iska dhammaaday, adduunkiina wuu ka warhayaa. Dowladda Soomaaliya hadda xidhiir bay leedahay adduunka iyo caalamka iyo cid walba way ka warhaysaa ay process ka socda. Confederation wax la yidhahdaa la sameeyey, Cabdiraxmaan Ciro wuu ka warhayaa, familigiisana wuu ka warhayaa. Laakiin meesha dadka la khiyaamaya oo qoladii hore oo markii hore joogtay ee aaminsanayd fikirka gooni isutaagga, gooni isutaagga maxay dhihi jireen, jamhuuriyadda, fikirka qoladii aaminsanayd unbaa hadda cidlo soo dhacday. Waaya, waxaan usoo noqonayaa ilmaadeerayaal, hadalkaygaan dhafaynayaa. Garaaca ilmaadeerayaal, 2 daqiiqo, 1 daqiiqo kabacdi garaaca horta garaaca. Waxaan usoo noqonayaa Cabdiqaadir Axmed oo Cali. Runtii shaqada ballaaran, horta shirkad garoonka Laascaanood dhisaysaa imaanaysa sida aan ka warhayo. Shirkadaasi waa shirkaddii dhisay garoonka diyaaradaha ee Garowe, midda Boosaaso. Hadda mashaariic badan baa dowladda federaalku ay bixisay, kuwa beesha caalamku waad arkaysan, ilaa iyo dhowr iyo toban mashruuc oo waaweyn oo in ku baxaysa 80 milyan lacag gaadhaysa ayaa ku baxaysa. Dhaqaalaha intaa leeg, xajmiga intaa leeg, dowladda SSC baa la siiyey, maamul goboleedka SSC Khaatumo baa la siiyey. Qofka aaminsan ee maanta riwaayada kuwa anu waxaan la yaabi jiray kuwaasay noo mucaaradayeen oo noo daba taagnaayeen oo noo lahaayeen maxaa weeye laba gobol iyo bar ma haysataan ayay ku baraarugeen. Waan qoslay, waxaan ku qoslaa kuwa hadda maalin kasta kuwan qalbadu jaban tahay ee Hargeysa jooga, bal waxay xafideen xitaa Xitaa dastuurka Soomaaliya xafideen si anaga noola doodaan. Waxay dhihi jireen 100 qodobka waxaasa wuxuu sheegaya laba gobol iyo badh. Waa wallaahi, waa aniga way iga badiyeen, way soo xafideen. Macal islaamahooda dawaqsan ee guryaha jooga ee magaranaysaa carruurta guryaha ku haya way xafidsiiyeen. Islaamahan guryaha jooga xitaa intay qoris ka soo furtaan unbay wax akhrin jireen. Waan la yaabi jiray. Marka hadda marka arrinkaa waa laga gudbay. Nimankaa waxaa isugu kaaya hadhay waa hal meela keliya hadda. Dowladda Soomaaliyana way ka warhaysaa, annaguna waa ka warhaynaa, hawsheedina way socotaa, processkeediina waa la ogyahay. Wax walba ka hor dhici mayno. Waayo gobolka runtii interested waaweyn waxa ka leh dowlada waaweyn baa ka leh, ma aha dad shacaba iyo bahalkeeda iyo waxa anaga naga sarreeya wey, wax anaga naga sarreeya wey. Marka interestka marka arrimo badan baa jira, kuwa military baa jira, kuwa dhaqaalaa jira. Adduunkana mar haddaad dhaqaale haysatid waa dagaalami kartaa intaad doontid, laakiin haddaadan dhaqaale haysan maxaa ku dagaalamaysaa dee? Dhaqaale dagaalku rasaas iyo wuxuu kaa rabaa shidaal iyo saanid military. Sanad iyo 4 sano dambena waa dagaalami kartaa. Mar haddaad markaa intaas haysatid, waxa weeye wax walba waa suurtagelayaan. Marka runtii arrimo badan oo gobolka ka jira dowladda Soomaaliyana hadda galaangal badan bay ku yeelatay, waan soo dhaweynaa. Laakiin SSC Khaatumo meeshii ay taagan tahay haddaad aaminsan inay ka noqonayso, lagama yaabo inay ka noqoto, inay hore uga dhaqaaqdo maahaane. Ha lagama yaabo, shaqadeeday wadataa. Cabdiqaadir Axmed oo calimaanta shahaada sharafta la guddoonsiiyey, Cabdiqaadir waa nin degan, wax walba oo nala soo gudboonaada waa nin very active. Anigu ninkaa waa runtii waa nin qiimo leh. Waad aragtay maamulkeenna dad badan baa waxay isku dayaan inay hagardaamiyaan, muud buu u xejistaa shaqada, laakiin hoos buu ka wadaa, ciidanku nidaamiyaa, beesha caalamku la xidhiidhaa, kuwa UN ku la xidhiidhaa, dowladahan safaaradaha kule Xamar buu la xidhiidhaa, dowladaha inta badan SSC Khaatumo ee Talyaaniga iyo Turkiga iyo Masar iyo waddankan China intaasba xidhiidh bay har iyo habeen email ay isweydaarsadaan. Wax walboo jira oo gobolka ka jirana wuu la socdaa iyo dhaqdhaqaaq kastoo ka jira, information step by step, sida WhatsAppka aan isugu jirna bay isugu jiraan, mayla socota. Marka runtii waa nin qabow oo degan oo runtii aan seeflabood ahayn, wixii lagu dhaqaaqayay iyo wixii kaleba isagaa maamula. Runta markaan idiin sheego, anigu waxaan xasuustaa in badanoo dadka iyaga xitaa way kasoo horjeedeen berigii la dhihi jiray Muqdisho xidhiidh la leeyahay. Qaar baa dhihi jiray xiriirka u jaro, qaylin jiro meelaha dadkeena qaar badanoo aan siyaasadda fahansanayn baa jira. Marka wuu tartiib cagtu u dhigay. Haddana waxaan aaminsanahay inuu howlo badan ka bixi karo. Haddana shaqadan badan ee lixaad kale uu hayo, ninka keliya oo loo daba fadhiyo waa isaga. Ninka keliya ee maanta loo daba fadhiyo ee siyaasadda hagaya ee bahasha jaangoynaya ee maanta Xamse iyo Xasan Shiikhba ay u sujuudayaan oo ka dambeeyaan waa Cabdiqaadir Axmed Cali. Waxa uu Cabdiqaadir yiraahdo Xamsena wuu odhanayaa, waa xaqiiq wey. Telefoonka isugu jiraan, halkaasaa wax walba laga balaan garaynaya, balaan kasta halkaasaa laga jeexaya iyo qorshaha la samaynayo. Xaqiiqda idiin sheegaya. Marka runtii SSC gaabin mayso, gadaalu laaban mayso. Ilmaadeer soo runtay maaha? Horta soo runtay maaha dee? War bashaashada garaaca, ilmaadeer, tolkayo, tolkayo garaaca. Bahalladan dilayaay, cayayaanka iyo waxaas. Inaad miyayn ahayn dee? Ilaahay dhaashadee SSC war runtii wallaahi yaa xitaa Cabdiqaadir Axmed Awliye systemkiisu, iyagoo dadka iyagu qaar badan meelaha TikToka ka qaylinayaan, qaarkood Facebooka dhex taagayaan, wax allaale wixii ay doonaan qasaxdooda ku dhacda ay sheegayaan, maamulkeenu kamana hadlo, waxna kuma darsado. Shibtoodana way galaan, shibtoodana way galaan oo waxa weeye hawshooday wataan. Marka runtii waxay ku tusaysaa guulaha siyaasadeed ee la gaadhay. Hal mar baa waxaa lagu balaarugay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo Laascaanood imaanaya. Hawsha hadda socotana waad ka warhaysaan. Farmaajaa soo socda, Xasan Sheekh baa soo socda. Wixii anagu aanu aaminsannahay in xagga nabadgelyada ama kiiskii shalay maaydoraad dhacay oo kale ah, waxaasi waa waxaanu hadda ku baraarugnayba. Waayo nidaamkaasi annagana kama jirin intaanu joognay, mana aanan arki jirin. Marka runtii hadda waxay noo noqotay bilow. Isla xalayba waxaa la howlgeliyay ciidamada.
Meel magaalada ilaa iyo xitaa meelaha laga soo galo magaalada iyo gobolka oo dhan SSC laga soo galo, hadda waxaa jooga niman wardoona, sirdoona, ciidamaa jooga. Marka runtii shaqo badan buu hoosta ka wadaa oo nidaamka runtii waxa weeye aad baa loo xoojiyey haddeerto, sayna waxaan oo kale mar dambe inoogu soo noqon. Yah, waa wixii qofkii dhib geysta la ogaan karaa markiiba. Marka runtii maamulku shaqadiisuu haystaa, yaan laga hordhicin qoladiina SSC. Way jirtaa cadow badan oo qoladan goonigosadka iskaba ooyeysa, iyagu waaba iska ooyayaan ilaa iyo shalay ilaa maanta. Ninkii baa horta ninkuu sargaal Etoobiyana ma ahayn. Warkaasaan rabaa inaan idiin sheego, waa been, waa fake news. Waxaanu ogaanay inuuna ahayn, keliya wuxuu u ahaa turjubaan iyaga niman Oromada ah ee waddankooda ka yimaado ayuu turjubaan u ahaa, laakiin ma ahayn sargaal bahalkeer, ma uu ahayn, ma uu ahayn. Warkaasaan anugu haynaa. Fake news badan baa la geliyey, waxyaabo badan oo fake laga waxeeyey. Dadka waxaa ka shaqaynaya waa kuwa nabadgelyada iyo horumarka SSC kasoo horjeeda, waa xaqiiq wey. Yah, marka boolisku hadda waxay soo bandhigeen oo og yihiin sida waxu jiraan oo dhan, way ka warhayaan iyagu, laakiin ma rabaan inay ku degdegaan. Bal horta xogtaa soo dhammaystirmato, shaqadaa waanu haynaa, hawshana sidii loogu talagalay baanu qabanaynaa. Laakiin xogta aanu hadda sheegayno koley wax magaalada gudaheeda laga dhex sameeyey ma ahayn, meelo kale wax ka yimi bay ahayd. Annaga xagga iyaga kama uu shaqayn jirin ninkaas. Maalmuhu joogay magaalada, waxaa la sheegay inuu isla maalintii galabta, maalinta la dilay galabnimadii magaalada ka tagay hoteelka ah, gaadhi inuu raacay, inuu baxay, hoteelka furihii siiyey. Sidaasa xogta nagu soo gaadhaysa. Inuu Garow ku noqdo gaadhay iyo meel kale loo galay kama warhayno. Marka horena anagu maba aanan ogeyn shaqada uu hayo. Qof iska caadiyo magaalada noogu yimi buu ahaa, nin magaalada soconayo aan staff lahayn buu ahaa. Annagu see u ogaan karnaa wuxuu qaban jiray? Maanan ogaan karin. Nin deegaanka u dhashayna wuu ahaa. Marka sidaasaan anagu warka ku haynaa, laakiin faamiligiisii iyo ehelkiisii iyo waraysiyadii ugu dambeysay, kaamiradii baa la hayaa, waxaa la hayaa telefoonkiisii ciddii ugu dambeysay, howlihii oo dhan baa socda. Laakiin wax xagga yaga ah oo dhaliila oo maanta annaga noogu dhaliili karo ama ciidankayaga lagu dhaliili karo ma jirto. Keliya waxaa laga yaabaa sababta ninkani meeshan uu yimi iyo wixii halkan meydkiisa xilliga la keenay, waayo meesha la keenay meydkiisa kuma uu dhiman ninkani, meel kalaa laga keenay. Mila socota? Marka hadda feejignaan badan baa jirta. Shaqadaasna kolley shaqa aynu hadda la tacaamulayno weeye, waynu usoo jeednaa. Hadda ka hor baa Gaalkacyo lagu dhaawacay baa layidhi ninkan. Nimankaasu beriga hore ka tirsanaa, wuu ka baxay, nimankan uu soo galay, wuu la shaqayn jiray, dabagal bay ku hayeen baalay, adigu arrimo noocaas oo aad u tiro badan. Laakiin ninkan cidda hawshiisa geysatay waa cid ay isaga isyaqaaneen oo xidhiidh lahaa oo ku aaminay. Dad saaxiibadiisa waxaan geystay, tiimkii uu ka tirsanaaba qayb ka mid ah geysatay, oo qof aanu aqoon ma uu raaceen de. Ninkani cidda uu la kulmay oo raacay qof reer Laascaanood ma ahayn, ciidan boolis oo SSC ka warhaya ma jirin. Marka qof isaga si fiican isu yaqaaneen buu raacay. Xaqiiqdu waa taa, waayo qof reer SSC oo qofkan yaqaaneen maba jirin oo garan karin. Marka hawsha boolisku kolley anigu saasaan u maqlay, hawshiisina waa la hayaa, baaritaan baa lagu hayaa. Qolada amnigan waxa leeyahay wax badan bay hayaan hadda og yihiin, marka way soo bandhigi doonaa insha Allah. Aynu ka warsugin, aynu ka warsugin. Waaya, intaasaan kaga tegayaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa gobolka nabadgelyadiisa iyo ammaankiisa gacan biraanu ku haynaa. Annagaa waxa weeye ammaankiisuna xil saaran yahay. Dadka reer SSC waa dad magaranaysaa ku suntan. Dee waxaan mar hore bay ka dhici lahaayeen haddii qof hadda dhibtan geystay hadduu deegaanka joogi lahaa ama deegaanka ka yimi. Muddo 2 sano baynu halkaa joognay, muu waxaan sameeya qofkani waqtiga intaa le muxuu la sugay? Ma jirto. Waa qolo ninkan ku daba jirtay oo markii hore ay is yaqaaneen, waana qoladii markii hore uu ka tirsanaa oo uu halkaa la joogay, ama kuwa halkaa la joogay ha ahaadeen oo Garowe uu kaga tirsanaa, laakiin kuwaasaa sameeyey, waana nimanka uu raacay oo magaalada ka saaray. Anuu garan mayno meel la aadan, mana aanan garanayn. Waaya, laakiin waynu heli doonaa adigu calaa kulli xaal waynu helaynaa. Waxba dadka iskuma qariyaan, laakiin waa mission markii horena loo soo qooshay oo lagaga hor yimi ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo imaatinkiisa in annagana lagu sumcad dilo. Filinku sidaasuu ahaa, saasuu u dhignaa.
Waa xaqiiq. Yaa Allah u naxariisto marxuumka kolley, laakiin waa mission la soo abaabulay bay ahayd, arrinkaasna waa loogu talagalay, laakiin hadda waa wuxuu u muuqdaa inuu iska fashilmay. Marxuumkaasna hadda waa la aasay baan filayaa, anugu kolley saasaa maqlay. Hawshiisana waynu ogaan doonaa insha Allah. Intaasaan rabaa inaan idiin sheego. Cabdiqaadir Axmed oo Cali iyo tiimkiisa iyo maamulka SSC way ku mahadsan yihiin. Ogaada, deegaankeenna dowladnimada waxaynu u dooranay inay wax walboo ka dhacaa ay la tacaamulaan.